Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanit waxaa rabaa inaan idinkula wadaago coinanka exchange-yada ay iska leeyihiin iyo sida ay u kala fiican yihiin. Dabcan coinanka ugu marketka badan waxaa yaraanayo potentialkood in exchange badan ay sameeyaan. Marka waxaa jirto exchangeyaal oo caan ah oo sidoo kalena coinsyo leh oo dadka saas ay ugu buraarugsaneen. Exchange-yada marka way fara badan yihiin. Hataa suuqa anta waxaa coinan badana jirto. Waxaa jirta marka coinan oo exchange-yada ay iska leeyihiin, sida coinanka centralized exchange-yada, sida Binance camal, Coinbase hadda rabtaa inay soo saarto. Marka waxaa jirto coinan oo fiican, sidoo kale waxaa sida ay u kala adag yihiin ama ay u kala market cap badan yihiin. Coinkan koowaad waxaa kaalinta koowaad galayo coinka BNB. BNB 24 saac lasoo dhaafay wuxuu dhaqaaqay 2.9% ayuu sare kac sameeyey. Haddaa fiirin market capkiisa, waxa waaye 135 bilyan oo dollar ah. Taasi oo ka dhigayso coinkaneti in mustaqbalka ama bull marketkaneti exooyin badan uu sameyneynin, sababtoo ah hadduu rabo inuu hal x uu sameeyo, waxaa loo baahan yahay 135 bilyan kale inay soo gasho sida one x uu sameeyo, ama tusaalahan hadduu $1,000 uu yahay, $2,000 camal in uu noqdo. Taasi oo ka dhigayso wax adag. Marka coinkaneti sidoo kale waxa wuxuu samaysan yahay qaab oo ah oo deflationary. Waxa waaye coinan ay guwaan si joogto ah dhowr walba. Waxa waaye waxaa la guwaa coinan la guwaa oo coinka BNB ah sida supplygiisi loo yareeyo. Haddaa fiirin, waxaan aragnaa intiisa badan waxa waaye suuqa ayay ku wada jirtaa. Wuxuu ka kooban yahay 200 oo milyan oo coins ah oo coinka BNB. Waxa waaye almost dhammaantiisna suuqa ayay ku wada jiraan. Coinkanit marka waxa waaye si joogto ah ayuu ugu guwaa. Waxaan iskale exchange-ga caanka ah Binance ayaa iskale. So waxa waaye waa network waaye, waa blockchain waaye, waa sidoo kale waxaa push gareyso exchange-ga caanka ah Binance. So Binance ayaa iska leh. Waxa waaye exchange waaye, utility ayuu leeyahay oo loo isticmaalayo coinka BNB, sida stakingka, gas feega, governancega ama codeynta markii la sameynayo waxaa lagu adeegsadaa coinka BNB. Wuxuuna ku jiraa hadda kaalinta shanaad, so top five ayuu ku jiraa macnaheed tahay. Waxa waaye kuwana ugu sareeya ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena haddaa fiirno historygiisi, waa sida BTC camal, sababta waxaa meel hoose sentiyaal ayuu ahaa jiray xilli hore. Kadibna waxaa aragnaa in hadda $1,000 uu maraayo, almost $1,000 wax yar dhiman. Waxaa sin mar ayuu qiimi sentiyaal ahaa, haddana waxaa waaye lacag waali ah ayuu sameeyey markii loo fiiriyo markuu soo baxay 2017-da ilaa hadda. Waxa waaye intaaseed oo x ayuu sameeyey. Taas waxaa waaye lacag badan waaye oo aad u fara badan run ahaantii. Sidoo kale wuxuu ku jiraa dhammaan exchange-yadooda, Binance, WEEX iyo Orbit iyo HTX, exchangeyaal fara badan. Almost waxaa every exchange ayuu ku jiraa coinka BNB. Waxaana iskale exchange caanka ah Binance. Asaasihiisa waxaa waaye CZ 2017-da ayaa la aas-aasay, so utility ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa waaye coin oo badnaan kaalinta afraad, kaalinta shanaad ayuu ku dagaaltamaa asiga coinka Solana. So exchange waaye. Sidoo kale waxaa coin oo exchange iska leedahay, marketing ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa deal ay sameynayaan, waxaa la sameynaya guutaan la sameynaya sida supply loo yareeyo oo coinka qiimihiisi kor loogu qaado. So coinka waxaa slow waaye, coinkan oo ugu market cap badan ayuu ka mid yahay. Coinkeena labaad waxaa la yihahdaa CRO ama Cronos ayaa la yihahdaa. Cronos iyadana waxa waaye waa exchange kale, si hadda Binance camal. Waxaa iska leedahay haddaa website-kood aan tagno, wuxuuna geenaa website-ka oo binance.com ayuuna geenaa. So exchange waaye, Binance ayaa iska leh. Sidoo kalena coinkaneti CRO ama Cronos waxaa iska leh exchange oo la yiraahdo crypto.com ayaa iska leh. Sidoo kale waxaa waaye CRO la dhihi jiray hadda kahor, hadda waxaa la baxeen Cronos. Waxaa aragnaa global financial on-chain. So waxaa waaye Cronos ayaa la yirahdaa, waa exchange oo sidoo kalena ka shaqeynaya dowladooyin fara badan. Waa sigana Binance labaad camal waaye, awood badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa coinkood ayay leeyihiin. Coinkan waxaa waaye Chris midka la dhahay CEO good mar walba waxaa waaye updateyaal iyo waxyaabo badan karkarisa sameeyaan. Bull marketkii hore dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Asigana waxaa waaye coin exchange iska leedahay. Pricekiisa haddaa fiirin, waxaa waaye 18 centi ya 24 saac lasoo dhaafay 1.4% ayuu hoos oo u dhacay. Market capkiisana waxaa waaye 6.47 billion oo dollar ah. So 6 billion waaye ya dhaqaaq wuu sameyn karaa, khaasatan bull marketkan. Haddaa fiir market capkiisii meesha uu gaaray hadda kahor, waxaan karnaa max haddaa dhahno, bull market kor lasoo dhaafayo wuxuu gaaray adiga 20 bilyan uu gaaray, 20 bilyan in ka badan uu gaaray. Kadib waxaa lasoo daadiyay. Haddana waxaa aragnaa In uu marayo market capkiisi $6 bilyan ah ayuu maraa coinka CRO. Asigana xilli waxaa sentiyaal ayuu ahaa jiray, haddana waxaa 18 senti ayuu maraa. Asigana dhaqaaq fiican ayuu sameeyey markii loo fiiriyo from maxkiisi markii lasoo bilaabay oo ah 0.01 markuu ahaa ilaa iyo hadda. Waxawaaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey coinkaniti. Sidoo kalena haddaa fiirno waxyaabaha oo coinkaniti, waxaa arkanaa in uu yahay coin xogo inflationary ah. Wuxuu u baahan yahay lacag fara badan si loo dhaqaajiyo. Sidoo kale wax suuqa ku jiro aad ayay u yartahay markii loo dhigo max supplygiisa. Max supplygiisa meeqa mataqaanaa? Waa 100 billion oo dollar ah. So taasna waxaa miro badan waaye oo ay ka dhigayso coin inflationary ah. 36% suuqa ku jirto, intiis badan waxaa way dhiman yihiin coinka Cronos. Sidoo kale waxaa waaye waa exchange waaye. Wuxuu ku jiraa, haddaa fiirno, crypto.com exchange weynka ah, iyo wuxuu ku jiraa sidoo kalena crypto.com markale exchange, laakiin zoojaj kala duwan waaye. OKX arkarna, Gate.io, Coinbase xataa wuu ku jiraa, KuCoin ayuu ku jiraa, withdraw on hold, withdraw ma la dhihi karo, LBank ku jiraa iyo exchangeyaal oo fara badan. Coinkan inta asigana waxaa waaye waa coinka labaad runaantii oo suuq markii la dhaho cryptocurrency-ga coinanka exchange oo awoodda leh. Sidoo kale waxaa hadday ay dhahaan coinana guweena, waxaa dhici karta marka coinka in pricekiisa oo la bamgareeyo oo cirka loo diro. Coinkaniti marka all time highgiisi wuxuu ahaa jiray meeshanita ugu sareysa uu gaaray waxaa waaye 95, 96 cent ayuu ahaa. 80% ayuu soo daatay. 2021-da ayuu meeshaas uu gaaray. Sidoo kale maybe inuu oo gaari karo bull market kanit $1 iyo ka badan, sababta waxaa waaye lacag badanaa soo galayso. Kadib waxaa pump gareynaa, partnership yaal badan, karkaris badan ay bilaabayaan, taasi oo sababi karto in coinkan ilaa iyo $1 camal uu gaaro. So dhowr x ayaa ku jirto coinka Cronos ama coinka CRO. Haddana wuxuu ku jiraa kaalinta 36aad. Market capkiisana waxaa waaye 6.4 bilyan oo dollar ah waaye. So sidoo kale waxaa aragnaa contractyadiisi waxa waaye waa coin oo jiro oo shaqeynayo. Sidoo kale utility chain ayay leeyihiin Cronos la yiraahdo. Waxaa lagu push gareeyaa badnaan ecosystem iyo exchange dhexdiisa in lagu isticmaalo. Sidoo kale waxaa hadii waxay guwa ay dhahaan, waxaa sababi karto in coinka pricekiisi uu cirka uu isku shareero. Coinkan kale ku xig waxaa la yirahdaa sin OKB. Waxaa iskale exchange-ga caanka ah OKX. Waxaan dhahaa waa wada exchange. Haddaa tagno website-kood oo rasmiga ah, wuxuuna geenaa OKX exchange, oo exchange oo asigana caan ah oo dalal badan laga isticmaalo oo sidoo kale ka sharciyeysan yahay gudaha Yurub. Waxaa sidoo kale arki karnaa si qurux badan ayuu website-kood u samaysan yahay. Sidoo kale waxay simple to use waaye. Coinan badan ayay ku jirto bartood exchange-ga. Sidoo kale waxa waaye walletooyin ayay leeyihiin, VCs ayay leeyihiin, sidoo kale shirkadooyin ay investment ay ku sameeyaan. So shirkadooyinka exchange arkosid keliya fee iyo waxaas, lacag kale laguma sameeyo. Projectyaalna waxaa investment ayay ku sameeyaan. So OKB waxa waaye coin asigana hadda wuxuu marayaa 140, $190 ayuu marayaa halkii xabo oo coinka OKB. Sidoo kale waxaan aragnaa inuu yahay all time highgiisii daraadhow uu gaaray oo ay ahayd qiimo ah $255. 25% ayuu hadda soo daatay, hal bil ka hor ayay ahayd. So waa dhow yahay markuu all time highgiisa uu samaystay. Tokenomicskiisa hadaa fiirin, waxaan aragnaa community building waaye. Dhammaantiisi community ayaa loogu talagalay. Mar walba waxa waaye coinan ayay soo saaraan, tababooyin qabanayaan, waxyaabo badan ayay sameeyaan incentive ah. Market capkiisana waxa waaye almost $4 billion ah. So still market cap soo ka yaryahay markii loo bardhigo kuwa kale. Sidoo kale max supply waxa waaye max supply fiican waaye, 21 milyan ayuu ka kooban yahay. Intiis dhammaan waxa waaye suuqa ayuu ku jiraa, taasi ah wax fiican oo coinka inflationary maaha. Dhanka oo haddaa tagna exchange-yada, OKX oo hogaaminaysa, sababtaa meesha liquidity badanaa taal, score fiican ayuu haystaa. Gate ayuu ku jiraa, XT ayuu ku jiraa, exchange-yaal ayuu ku jiraa, laakiin kuwa ugu waaweyn kama aragno. Maybe waxaa laga yaabaa in competition uu ku dhexeeyo, sidaas awgiis loo soo gelinin coinka OKB. Daraad waxaa dhacday marka markuu all time highs uu sameysanaya, haddaa dhahno 3 months, waxaa aragnaa inuu kasoo dhaqaaqay $46 oo la geeyey ilaa $255 halkii xaba oo coinka OKB. Taasna waxay ahayd mar oo news kasoo baxay in la gubi doono. Hadaa dhufan halkan waxaa arkanaa in oo supplygiis oo la yareyn doono oo lagu ekeensiin doono, la gubi doono 93% oo supplygiis waa la gubaa. Keliya waxaa lagu soo rabaa 21 milyan. So taasi ayaa sababta marka in coinka pricekiisi oo cirka uu ku shareero. Sidoo kalena hadalkan wuxuu ku socdaa coinanka kala duwan. Coin walba hadday dhacdo in supplygiis lasoo yareeyo, waxaa waye waa la pump gareynaa. So waxay kamid tahay newsada oo coinka pricekiisa saameyn karo, sida newskan camal 93% waxaa waye waa la gubay, waxaa keliya kasoo hartay 21.
Milyan oo coins ah. Taas maxaa good news. Kadib waxaana priceka inuu isla marka uu ka falceliyo oo cirka uu ku shareeray, $40 ayuu kusoo dhaqaaqay, 210 iyo $255 ayuu gaaray. So coinkan waxaa coin fiican waaye. Sidoo kale utility ayuu leeyahay oo waa la isticmaalaa. Haddana newskaas ayaa pump gareeyay. So asigna waxaa coinanka fiican ayuu ku jiraa. Bull marketan dhaqaaqa uu sameynaa coinanka exchange-yada. Coinkan kale waxaa la yirahdaa sin Bitget. Bitget ayana waxaa waaye BGB ayaa la yirahdaa coinkaniti. Walletkood waxaa coin ayuu leeyahay BWB. Hadda waxay migration ay ku sameeyeen, waxay ka dhigeen BGB oo ah coinkaniti. Wuxuu ku jiraa kaalinta 48aad. Asigana waxaa waaye waa coin iska leedahay exchange Bitget la yiraahdaa caan ah. Sidoo kale waxaa market capkiisa uu ka yaryahay markii loo fiiriyo kuwa kale, 3.6 bilyan oo dollar ah waaye. Waxaa hadda ku jira 76% ayaa ku jirto. Max supplygiisana waxaa waaye 2 bilyan oo dollar ah. Wuxuuna ku jiraa exchangeyaasha waaweyn, sida exchange-yada oo caanka ah. Hadda fiirno marketska, waxaan arkaynaa Bitget, MEXC ayuu ku jiraa, Uniswap, meelaha oo DEX-yada iyo Bitget badnaa, Bitget u badan. So maadaama competition ka dhex, waxaa laga yaabaa in Binance iyo kuwaas ku arkin kuwa qaarkood. Sidoo kale tokenomicskiisi waxaan aragnaa hadda meeshaan inta ayaa joognaa, ecosystemtiga, teamka, sidoo kale investorska, sidoo kalena communityga, treasury waaye, stakingka, private roundiga sameeyeen iyo dadkii teamka iyo ecosystemtiga. Coinkaniti all time highgiisii wuxuu gaaray markay ahayd 8 bil kahor, 2024-ta, $8.45 ayuu gaaray. Haddana waxaa waaye $5 ayuu maroyaa. Haddaan dhaan MEXC-ga, waxaa arkanaa in oo asiga naftirkiisii oo mar sentiyaal ahaa jiray, haddana $5 uu marayo. So coinanka exchange-yada markay soo baxaan qiimo hoose ayuu kusoo baxaan, laakiin macal waqtiga waxaa pricekood wuu isbedelaa. So coinankan inta camal qofkii hold gareeyo, markii kuwa ay soo baxayaan, khaasatan sida Coinbase camal, coin yarta inuu soo saarto mustaqbalka, saas camal ayuu noqonaa, pricekiisu sii kordhaa. Marka coinankan inta waxaa waaye waa dhaqaaq way sameeyaan, laakiin waqti ay u baahan yihiin oo lagu hayo coinankood. So coinkan Bitget waxaa iskale exchange-ga oo caanka ah Bitget. So waxa waaye iyadana exchange oo laga isticmaalo dalal fara badan. Marka exchange-gan kale ku xig ama coinkan kale ku xig waxaa la yirahdaa KuCoin ama KCB ayaa la yirahdaa. So badnaan waxay haddii ku isticmaalaysid, tusaalahaan aad ku trade gareynaysid exchange-good, waxaa sameyn kartaa coinka KuCoin ayaa gas fee aa ku dhiibi kartaa, gas fee discount ayay ku sameynaya. Kanitan waxa waaye 1.9 billion oo dollar ah, wuu ka yaryahay kuwa kale dhan. Hadda sidoo kale aan fiirno suuq, waxaa ku jira 89% ayaa ku jirto. Market cap waxaa 1.9 billion oo dollar ah. Sidoo kale max supply-giisi maalin, laakiin totalka waxaa 142 milyan oo dollar oo coins ah waaye. Taasi oo ka dhigayso in oo supply-giisi uu yaryahay. All time high-giisan waxay ahayd 4 sano ka hor, $28 ayuu mar uu gaaray, 47% ayuu hoos ugu soo dhacay coinkaniti. Waxa waaye market capkiis mar ayuu meel sare u gaaray, kadibna waxaa lasoo daadiyey 20 dhowr dollar markuu gaaray, waa lasoo heer celiyey coinkaniti. Sin waxa waaye exchange-ga caanka waxa iska leedahay KuCoin. Waa exchange oo sidoo kale la amaano. Waxa waaye waa exchange macquul ah, sida MEXC camal waa iyadana, laakiin wadanka kama shaqeeyo. Hadda sida exchange-ganiti Binance wuu ka shaqeeyaa wadanka, Cronos kama shaqeeyo, OKX wuu ka shaqeeyaa, Bitget ma hubi kan inuu wadanka uu ka shaqeeyo iyo in kale, laakiin KuCoin wadanka kama shaqeeyo. Waxa waaye way joojiyeen. Taasina waxa waaye wadanka dadka jooga oo uma shaqeynaya. Asigana waxa waaye exchange caan ah, waa laga isticmaalaa dalal fara badan. Coinka tokenomicskiisa uu fiican yahay, intiisa badan waxay suuqa ay ku jirtaa. Market capkiisa waxa loo fiiriyo relative, waxa waaye uu ka yaryahay kuwa kale. So asigana waxaa coin oo nafs u baahan. Markuu soo deganayo maraa la pump gareeyey, kadibna waxaa cirka galay, kadib waa lasoo daadiyay, mar kale uu dhaqaaqay, bull market kale soo dhaafaya ahayd, kadib waxaa la daadiyey. Hadda waxaa dhaqaaq kale ayuu rabaa in uu sameeyo. Coinkan way dhaqaaqayaan, laakiin nafs dheer ayay kaaga baahan yihiin sida u dhaqaaqaan. Wuxuu ku jiraa coinkaniti badnaan Bybit iyo KuCoin, exchange-gooda caanka ah, iyo Uniswap iyo DEX-yada ugu waaweyn. Coinkan kale ugu dambeeyo, coinkan kale ku xig waxaa la yirahdaa sin Gate, oo ay tahay coinka exchange-ga caanka ah Gate.io. Waxa waaye market cap waxaa 1.9 billion oo dollar, 90 waxaa ku jiraa 75, kaalinta shanaad ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa waaye max total supply waxa waaye 300 milyan oo coins ah. Haddaa fiirin sidoo kale inta suuqa taalo, waxaa taalo 40% ayaa suuqa taalo. Intii si badan waxa waaye way dhiman yihiin oo hadda ka bacdi ayay soo galayaan. Haddaa fiirno website-kood, waxa waaye sidaniti ayuu u egyahay. Waa exchange asin sidoo kale wadanka ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa partnership yaal iyo VC waxa way leeyihiin coinkan. Marka Waa coin oo exchange ah, utility ayuu leeyahay oo ecosystem dhexdiisa ee lagu isticmaalayo. Coinkan hadda fiirno meesha uu gaaray iyo waxaan arkarnaa inuu ahaa $25, 38% percentage ayuu soo daatay 8 bil ka hor. Sidoo kale all time lowgiisa waxa uu ahaa 5 sano ka hor ee 2020-ka markay ahayd. Taasna waxaa waaye hadda waxaan aragnaa in dhaqaaq oo aan caadi ahayn uu sameeyey. Maxiis waxaa waaye intaas percentage ayuu sameeyey. Haddana wuxuu marayaa $15.86 ayuu marayaa. Marka sidii meesha uu ku jiro, wuxuu ku jiraa Gate.io exchange waaye, normal waaye waxaas, LBank, Gate.io, Hotcoin, Gate, Letting, LAToken, Pionex, Bitkub, Bitfinex iyo exchangeyaal kale. So coinkan waxay utility leeyahay, gas fee-yada iyo waxaa waxaa coinkood ayay ku dhiibaan. So isticmaal oo gudaha oo ahna uu leeyahay. Sidoo kale waxaa sentiyaal ayuu ahaa markuu ku soo baxay, kadibna hadda wuxuu marayaa $15. Mustaqbalkana laga yaabaa in la dhaqaajiyo haddii dabcan waxay soo shaacayaan ama partnership iyo ama news oo ka jiro coinka badnaa waxaa waa la bamgareeyaa. So meel badan ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa waaye 40% ayaa suuqa taalo. Coinkan tahay maybe in oo sin dhaqaaq uu sameyn karo. Market cap still wuu yaryahay, $1.9 billion ah. Coinkan kale oo ugu dambeeya waxaa la yihahdaa Max MX, waxa waaye kuwa exchange MEXC. Sidoo kale market cap aad ayuu yaryahay, $240 milyan ah waaye. Kuwaan soo sheegnay dhan ayaga isagaa ugu yar. Waxaa dhaqaaq uu sameyn karaa coinkaniti 23%. Tokenomics xogo waa laga fiican yahay, waxaa ka fiicnaa lahayd in ka badan inaan ku aragno. Total supply waxaa 413 milyan oo coinsyo ah. Fully diluted market cap waxaa lagu qiyaasaa 1 billion, yeah, 1 billion. Max supply dhan hadduu suuqa yaalo 1 billion ayuu noqonaa. Sidoo kale wuxuu ku jiraa exchangeyaal oo MEXC, Bitget, Bybit, HTX, GroveX iyo DeFi ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa waaye coinkaniti waa exchange, so isticmaal gudahan uu leeyahay, gas fee waxaa in lagu isticmaalo. Sidoo kale waxaa waaye waa midka ugu caansan hadda dhanka trade-ka. Dadka markay trade gareynayaan waxay jecel yihiin inay isticmaalaan exchange-ga caanka ah ee MEXC. So dad badan ayaa adeegsada data spotka ama futureska waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa number one waaye in the industry liquidity. Sidoo kale waxaa coinanka cusub dhan waxaa lasoo geliyaa MEXC ayaa lasoo geliyaa. So coinket waaye. Sidoo kale bonusyo waxaa sida ayay bixiyaan. Wuxuu leeyahay pre market ayuu leeyahay coinkan. Intay suuq soo gelin waxaa lasoo geliyaa MEXC. Sidoo kale waxaa airdropooyin ayay qeybiyaan, account demo ayuu leeyahay. Runtii platformganita waa fantastic waaye. Wax badan ay u adeegsan kartaa tradekan, waxaa aad ayuu ugu haboon yahay. Marka kan waxa waaye kana ugu macquulsan hadda, market caps aad u yar, laakiin waxaa tokenomicski ayaa weli laga haystaa oo coina badan ay soo baxayo. Sidoo kale waxaa tokenomicskiska fiiri intuusan suuqa soo gelin, meeqa ay suuqa soo geli doonaa, meeqa ka dhiman, xilli maasho soo geli doonaa. Haddii waqti badan ku qaadanayso markaas okay waaye. Inta ka dhiman waxaa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa $2.58 waaye. Waxaa one of the best exchange-yada oo trade-ka. Coinkan waxa waaye gas fee waxaa sidaa loo isticmaalaa ecosystem gudihiisa. Waa exchange caan ah, wadankan wuu ka shaqeeyaa. So exchange wadanka shaqeeya MEXC, Gate.io, sidoo kalena waxaa waaye Binance, Bitget, 50-50 ma hubi inuu wadanka uu ka shaqeynayo, laakiin inta kale waxaa waaye way ka shaqeynayaan. Kuwaasita ayaa adeegsan kartaa. Marka muuqaalkan inta waxaa rabaa inaan idinku wadaago coinanka ugu macquulsan kuwa exchange-yada. So like iyo subscribe, coinka aad rabtid inaa oo muuqaalan kasoo sameeyo hoos nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.